Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ood ku joogto dunida daafeeda, soo dhawaada. Halkaa yare madowaan kasoo dhex qaylinayaa saaka. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho wiilkii Shamuuri ee maxkamadda markhaatiga ka furayey marxuumadii la gubay, Allahu naxariisto, Luul, oo xalay gurigiisa lagu weeraray. Kolley in badanoo inaga midihi way garanayaan, wayna sugayeen arrintaa, sababtoo ah dalka waxa ka socda waynu garanaynaa. Weliba nin kasoo jeeda, saan hore idinku sheegi jiray, beelaha dadka dhiiga daadiya ee laandheerayaasha isku sheega ee wax dulmiya ee iyagu dalka gacantooda ku burburiyeen cid uga daba dhufan ee Soomaaliyeed, ma jeclaa qof yaroo kuwii shalay ay dulmayeen ah inuu runtooda iyo beentoodaba banaanka usoo saaro. Ma ogola inay ku markhaati furi karo dadkaas ay dulmaan 24-ka saac ee dalka laleh. Wiil baan arkay maalin dhaweyd leh, "Wareesha Muuriga, carruurtaada korsoo markhaatigan iyo badan ka bax." Wiilkaas waxaan arkaya dad badan oo commentiga ku xagxaganaya, laakiin anigu hadalkiisu wadnaha igu taabtay. Sababta ma taqaaniin? Sababta wuxuu ogaa waxaan hadda dhacaya, in badanina way ogtahay. Waxa cadaalad loo heli waayena waa saa darteed. Wadankan cadaalad lagama ogola, qof runta sheegayana lagama ogola. Qofka runta sheegis yidhaahda qoortaa loo dheereynaya. Shamuuri intuu nool yahay alla badbaadiyo. Inta uu nool yahay waa in wax loo qabto, waa in la badbaadiyo noloshiisa. Berri markuu dhinto oo gardarro cad lagu dilo intaynu u barooran lahayn. Bal horta ila yara dhegeysta, live buu soo gala uu ka hadla.
Una ku jiraa xaalad khatar ah.
Maqrabkaas la murmaynaan ku dhahay, haddaa ii baahan tahay anta igu dilaa yidhi, mana ku raacayaan.
Daawo muuqaalkii argagaxa lahay ee laga soo duubay Shamuuri oo ku jira xaalad argagax leh, islamarkaana niman tuuga ay qabteen.
Adigoo maaragtaa jareer xun ah, maaragtaa nin maaragtaa laandheere ah fal uu geystay, sidee baad markhaati u noqon kartaa ama aad u markhaati furi kartaa?
Xaalad halisa, bal daawo muuqaalka.
Baabuur xunaan laygu imaadaa laazada. Waxaan idhi, war aniga qofkii ii baahan gurigayga hub ma yaalaan idhi, ninkii soo geli karaa soo galaan idhi. Waa niman dhalinyaro ah. Haa, carwaan waxaan ka joognaa ku yidhi, carwaan joognaa, xayeysiinaan wadnaa, qaab aan rabin aniga layla dhaqmaaya. Aniga wax ma duubaan idhi, nin miskiin oo qaajaysan oo tuugsanayo baan ahay, maahane allay caawiyaan dhahay maahane. Magac Ilaahay aan ku dhahay, magac Rasuul aan ku dhahay, casarka markaan kasoo baxay ilaa maqrabkaas la murmaynaan ku dhahay, haddaa ii baahan tahay anta igu dilaa yidhi, mana ku raacay. Aniga ninkii la socday aan garanayaa, nambar ma wadaya, gurigiisa aan ku gey karaaba, meesha ka shaqeysa, meeradoo ka shaqeysa. Wallahi waqti alla waqtiga artaa soo kici karta. Aan gurigeygaan dhex fadhiya, cooshkaan deganaya, atabakaymado waa masaajidkaan kasoo horjeeda aniga. Insha Allah walaal maxaan ku rajaynaya hadduu Ilaah yidhaha. Mowqafkayga ma bedelna, mowqafkayga ma bedelna, mowqafkayga ma bedelna. Wuxuu Ilaahay la ogyahay way ku dhacayaan. Ani adduunkaasaa loo taag wada taagnaa maayo. Maasha Allah, handada haddaan diidaya ani. Car waa ii duubaysaa, maxay tahay? Ani ma fanaanaan ahay, ma heesaayaan? Sabaraa naga duubtaan idhi, sabar kale inaan meel dhigana ma rabaana ani.
Dulmigaas ka dhex taagan.
Waa ku maqlaa, waa midaan la yaabana midaas ma oho. Ka warna walaal maxaan waxaad dhibtaa ma Ilaah kugu dharshiye. Nambar kale aan ku sheegaa, ii wac koro.
Waxaan ku leeyahay Allah kaabad.
Furaa saddex dhimaan.
Teeda kale, muuqaalka waxaa ku dul qoran hantidii oo laga dhacay. Haddaan laga dhicina way ka dhacayaan, waa laga dhacayaa, because waa ninaan awood haysan, waa nin maskiina, waa ninaan kasoo jeedin reeraha dhiigga dadka xalaashaday ee waxay doonayaan sameeye, ee fartay doonayaan qore, wadaday doonaan fura. Soomaali oo dhan mayn rogin. Waan idin sheegay bir horaan idin sheegay saddexda reeree rogay: Daarood, Isaaq, Hawiye. Saddexda reer ee waxaa dhacayo oo dhan u sababta ah, saddexda reer ee dhibaatooyinka waddankeena ka dhacaya burburka u sababta ah, anaa laandheera, anaa laandheera, isu wada muuqmuuqda, iswada eryadee, sidaa dadka ka hooseeya cagta u maraya, waa saddexdaa reer. Waa la dulmayaa, Waa lagu dultumanayaa, waa la balanbalinayaa qofka aan kasoo jeedin iyaga. Run kama hadli karo, xaqiiqo ma sheegi karo, markhaati ma furi karo. Maanta waa lasii kala yahay. Dadka ay fallaadho dul saaran tahay ee dadka nool nool gubay ee qareenka u qabtay ninkii gabadha xaamilada ayee ilmaha caloosha ku siday isku gubay. Haddii aad maanta haddana kii runta sheegay aad tirahdaan waa idin dilaynaa, indhaha Soomaaliya o dhan baa idinku soo maqan. Soomaalidu ma aha inta xerada yaree reerreerka iyo xayndaabka idinku jirta, waa laidinka badan yahay. Indhaha oo dhan baa idinsoo eegaya, intii dulmiga neceb oo dhan baa idinsoo eegaysa. Allah ha laga boqo, Rabbi ha laga boqo. Ciroolihii maxkamadda dhex gandooday iyo saqiirka waxa aan dunida ka dhicin aad ku samaysanaad maxkamadaha soo taagtay, ma garateen? Saqiir wax dunidaba aan ka dhicin lagu sameeyey inta maxkamad lasoo taagay, hooyadaa sidee loo gubay, sidee baad ma arkaysay, sidee bay hooyadaa u ololeysay lalahaa. Cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaa, caruurtu ka laayaa ninkii caana baas dhama, caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Cuqubooyinka loo geynaysanayo dadka aad ka itaalka weyn tihiin waa waxa idin hoojiyey, waa waxa idin balanbaliyey, waa waxa dal iyo dunyaba ina rogay, waa waxa rubuc rubuc dalkeenii loo qaadanayo, waa waxaynu bayhoofkiiyo balanbalka uga dhex bixi la-nahay. Ninkaa Soomaaliya, ninkaa anigu waxa oran lahaa meeshaa laga raro. Bal ila waa nin gurigiisi laga rarayay, meeshuu u dhashay ku dhashay lagu hayste. Waa nin meeshii uu u dhashay oo ku dhashay lagu haysto, lagu dulmayo, cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Cid seed runta u sheegaysaa? Waa maxay wanaagga la sugayaa? Waa maxay aamuskaynu wada aamusana? Maxaa loo aamusan yahay? Daalimiinta lagama hadlo miya dhibkooda? Qayliya dee, baraha bulshada ma isla kacdo. Waa taageertay Soomaali, si fiican baad u garab istaagteen, waad caawiseen, laakiin maanta badbaadada naftiisa ayuu Shamuuri u baahan yahay. Badbaadada naftiisa iyo awlaadiisa ayuu maanta u baahan. Haddii xalayba gurigiisa lagu weeraray, maxaa la sugayaa? Afkiisaad ka maqlayseen, kutiri kuteen maaha. Waa nin caqli badan oo smart. Wuxuu ku yidhi, kaalay oo iisoo xayeysay carwo. Carwada la xayeysiinaya maxaan ahay budhan? Waa fanaan baan mise qof meesha caanka ah baan ahaan jiray? Maxay carwada la xayeysiinayaa? Waa in loo dheereeyo qoor. Hadda ka horba wiilkaasi beeshuu kasoo jeedo, wiil ah gabadh iiga sheekaysa markii dagaalada sokeeyay ka dhacayeen wadanka. Waxay tiri nin anigayna adeerkayaho aan laga daba hadlin, lagaga daba dhugafan baa waxaa u shaqayn jiray, bay tiri, nin Shamuur reerkooda ah. Deetana naagtiisii biidkays dahabay haysatay buu ku yiri, guriga gal oo iiga soo saara. Laba nin u shaqeeya wuu usoo saara. Naagtii baa dahabkii weyday, dahabkii ma yaalo. Markaasuu ninkana qaaday, intuu kaxaysto qol ku xidhay buu 10-ka 20-ka cidiyood mid walba nolosha kaga saaray labada xiniyood. Siduu maalinba waslad u jarayay buu ku dhinta. Gabadhaasi markay ii sheekeynaysay qalbadaa isrogtay. Waxay igu tiri, cuqubooyinku kama dhammaanayaan Soomaali lagu gelayo. Saa reerkoodii oo ooyaya u yimaada, bay tiri. Markaasuu yidhahdaa maarag. Markaasuu maalinta meydkiisii intuu meel ku tuuray ayuu yidhi, ilaaladeydii baa soo heshay. Markaasaa hooyadii iyo aabihii cagihiisa ku ooyeen, kaalay noo aas wiilkaygiyo. Waa kii dilay ee nolosha ku qashay ee dulmiga cad ku dilay ayaa laga hoos ooyayay. Dalkani wuxuunan la degayn, dadkana aynan isu afgaranayn. Soomaali meeshay doonaan ha joogaani. Waxa weeyaan cuqubooyinka qofka maskiinka ah lagu tumanayo ee laga geliyo weeye. Shamuuri indheheena haya. Shalay wixii dalka ka dhacayay smartphone-kan lama haysan. Markhaatiga waxa weeyaan aan tegayn taleefonkani. Allaha kaa badbaadiyo wiilkaa, hala badbaadiyo ayaan anigu leeyahay. Inta damiirka muslimnimadu ku jirto, bili-aadantinimadu ku jirto, wiilkaa hala badbaadiyo, cuqubadana ha laga hortago. Haddaad cuqubo dhinaca saartid, berri aday kugu soo noqonaysa, adayna gurigaaga gubaysaa.
Adiga hee ayay kugu soo noqonaysaa oo ay dhinacaaga intay soo gasho gurigaaga hoojinaysaa, rogaysaa. Cara Alle hadday soo degtana cidda ma kala reebto. Cuqubooyinka iyo dadka masaakiinta la dulminayo meel ha looga soo wada jeesto. Ilaa Alla ka cabsiinsha hadduu idinku jiro, qabiilkan iyo reerkani intay kafanta kuu galaan aboorka iyo naarta kaama badbaadinayo. Meel baa la tegayaa aan la kala agood roonayn, meel baa la tegayaa aan la kala nasab wacnayn, meel baa la tegayaa uu kalaandheerihii ah kalaandheeraha ahi uu jannada ka gala yahay, laangaabkuna ka naarta gala yahay. Laandheeraha Soomaaliga ee halkaa iska tumaa waa ehelunaarka iyo laangaabka aakhiro. Hallow, laangaabka kaa dunida ku tilmaantaana waa laandheeraha jannada ee laangaabka naarta ku digta. Meel ay xubnahaagu kugu markhaati furayaan baa la tegayaa, meel aan cidina kula wehelin, ka adduunka kuu jecelo ciidda kugu rogayo, dhagaxana kugu sii cadaadinaya ayaa lagu geynayaa. Qof walowba dhinacaaga ha gadan, qof walowba Alle ka baq, Alle uga baq dulmiga. Dulmiga waa wax aada u xun. War hoy dulmiga, war hoy dulmiga dadka itaalka daran ha laga joojiyo. Ilaahayow, Ilaahayow u gargaaro caawo inta la dulminayo, Ilaahow u gargaaro caawo. Ilaahay Luul dhiiggeeda, Ilaahayow Rabbiyow adigu u gargaaro caawo maskiinta iyo awlaadeeda iyo aabaheeda saa u gandooday maxkamadda dhexdiisaba. Ilaahow caawo awlaadda yareere calool xumada, agoontiiyo rajada Alla nool. Ilaahu daalimiinta wiilkaa eryanaya runta sheegayana ka qabo. U duceeya inta Alle ka baqayso, inta aan Alle ka baqanaynayna waxaa doontid samee. Adduun aabbihii wasay oo beenbeenaad joogtaa maante, waana laga tegi doonaa. Adoo fool xunna Ilahay waad hor iman doontaa qofka.